Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Ramadaanka. Waxa uu ka mid yahay barnaamijyada aan ugu dabaaldegayno bishan martida inoo ah ee Ramadaan. Barnaamijkan waxa uu ka kooban yahay xubno kala duwan oo aan dareensannahay dhegeystayaasheena inay la dhici doonaan, sida warbixin aan diradda ku saarno hadba mid ka mida mawduucyada quseeya bisha Ramadaan, dhacdooyinka Islaamka ee taariikhda galay bishan, iyo xubinta qurbe oo aanu ku booqanno hadba dal ka mida dalalka dunida. Waxaana qudheedan ku jeexjeexnaa sida uu yahay xaalka Soomaalida dibad joogga ah.
Waa howl wanaagsan oo mudan ku dayasho, waxayna laabqaboojin u tahay walaalaha Soomaaliyeed ee danyarta ah, waana muhiim waxa aad haysato in aad wax ka siiso dadka mudan ee garabkaaga ah.
Oo warbixin ku saabsan daayar kaashanaysa sadaqada dadweyne oo maalin kasta afur u sameeya ku dhowaad 500 oo qof.
Sababta uu dagaalkaasi ku bilowday uu ku dhacay waxay ahayd Iqbaal Abi Sufyaan safar oo ay Quraysh leedahay ayuu xaggaas kala yimid oo aad u weyn oo maal badan, 20,000 oo junayh lagu qiyaasay.
Waa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bishan. Waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalkii Beder.
Kolley annaga waqtigan aan kula hadlayno waxaan nahay xabsi guri, ayadoo wadanka dhan uu xiran yahay ayaa haddana wiigii 4 maalin wadanka si toosa loo xiraa.
Waa xubinta qurbe oo aanu ku eegayno soonka iyo Soomaalida ku dhaqan dalalka caalamka. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xaalka Soomaalida Turkiga ku soomaysa. Martida barnaamijka waa Leyle Cabdi Cali iyo Sheekh Cabdulaahi Baashane. Inta uu barnaamijku socdo waxaa igala qaybgelaya asxaab ka tirsan idaacadda Himilo. Farsamada waxaa inoo hageeya Timajilic. Maxamed Qadar Cabdi ayaa idinla soo cosinaya. Waxaa soo saartay barnaamijka Caaisha Nuur Aadan. Soo dhawaada dhegeystayaal.
Kureerayno waan rabnaaye Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamka Ramadaaney.
Ramadaan wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan sii gudagalaynaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Xigmadaha bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inay dadka hantiilayaasha ah afxirnaanta saacadaha dheer ay ku aqoonsadaan gaajada ay la nool yihiin dadka saboolka ah. Geesta kale, in la helo samafalayaal iskood isku xilqaama ayaa ah arrin aan dadka laga wada helin. Koox dhallinyaro ah ayaa isu taagay isku xirka danyarta iyo cid walba oo awoodda inay afuriyaan. Waxaa usii dheer in iyagu ay afurka sameeyaan, dabadeedna ay u qeybiyaan qoysaskaas. Caaisha Nuur Aadan ayaa soo jeedinaysa warbixin ku saabsan daayar kaashanaysa sadaqada dadweyne oo maalin kasta afur u sameeya ku dhowaad 500 oo qof.
Ramadaanku waa bisha deeqsinimada iyo kheyrfalka iyo wanaagga, waa bisha Qur-aan akhriska la badiyo, waana bisha sadaqada la badiyo, sabarkana lagu barto, maadaama laga soomayo waxyaabaha naftu jeceshahay oo ay kamid yihiin cunada iyo cabidda. Bisha Ramadaan waxaa la inoo suneeyey in aan sadaqada bixino, gaar ahaan in dadka sooman la afuriyo kuwa danyarta, taas oo nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ku sheegay in ajarkii qofka sooman mid la mid ah lagu helayo, iyadoo aan waxba laga nusqaamin ajarkii kan la afuriyey. Bisha Ramadaan dadku waa kuwa ka sadaqa badan bilaha kale marka loo eego dadaalada aan kala joogsiga lahayn ee ka socda dhinac kasta oo bulshada ka mid ah. Waxaa jira dhalinyaro samafalayaal ah oo isku howla in ay afuriyaan dadka danyarta ah ee aan awoodin wixii ay ku afuri lahaayeen. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan la hadalnay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Fitaax oo qeyb ahaan qaabilsan soo ururinta sadaqada, ayaa tilmaamay habka ay u maraan iyo caqabadaha ay kala kulmaan dadka qaar.
Maalintii koowaad waxaa galnay suuqa Bakaaraha. Maasha Allah, bulshadii dhex galnay ilaa iyo adiga muddo 3 saacadooda. Waxaa waaye wax wanaagsan aan bulshada nooga soo aroortay aad iyo aad. Horta waa howl kasta la galay, caqabad waa leedahay. Aniga laftirkeyga waa la kulanoo maalin nin odaya waxaa is oranayni, macnaha waana soo dhaweeyey marka hore. Markaa u galno u tagnay, nin wax siinayo kaloo annaga noola ekaa, laakiin markaa u tagnay wuxuu nagu bilaabay: Adika naftiina inaa wax qabsataan aa idinka rabaaho, dad shacaba oo meel kale ku nool wax uma qaban kartaan, beenta iyo cayaarta iska daayay, ordahani hore u socda.
Marka ay timaado karinta, waxaa iska kaashada Cali Faarax iyo asxaabtiisa qaar.
Dhallinyarada saa ujeedaan way kala duwan yihiin, qofba qayb u leeyihiin. Horta sidaa ujeedaan, annaga waxa annaga aan karino ma ahan wax dukaan ka soo qaadno oo aan karino. Waa wax oo ummadda Soomaaliyeed inaan u tagno, aan ka soo aruurino, oo 1000 iyo 2000 waxay awoodaan ay nagu soo tabarucaan aan keennaa. Waxaan ka karnaa marka kaamkan aa ujeedid oo Garas Baalley oo duleedka magaalada Muqdisho. Annagana marka waxii oo la soo aruuriyo ummadda ay maarata ay ka qayb qaataan ay na soo gaarsiiyeen ayaa annaga u karinaa. Marka aniga waxaa ka mid ahay shakhsiyan qaybta qaabilsan kariska. Meeshaana waxaa ku karinaa laba haaf oo bariisa iyo intii maarata qudaar oo dalacaas iyo waxaas oo ka qayb qaadanayso ayaan halkan ku karinaa.
Waxaa ku dhaliyey waa mid ay ka wada sinaayeen dhalinta. Nasiiro Cabdiweli ayaa si iftiiminaysa.
Waxay u dhiirigeliyay inaan ka qayb qaato. Yacni meeshaan aan joogno micnaha waxaa waaye dad oo micnaha wax waa haysanin, maadaama dadkan ayagan awal ee nolol maalmeedkooda la dagaalami jireen, waxaa is dhahnay bal u gurmada oo waxa idinka xoog iyo tabar iyo waxa u haysin ku kaalmeeya.
Maamo Madiine Cali oo ka mid ahayd boqolaalka ruux oo loo qeybinayay afurka ayaa inala wadaagtay dareenkeeda iyo waxa ay afur ahaan u qaateen.
Halkan waa ka qaata bariisa, ka qaada afur, moosa la jira, timira la jirta. Waa mahadsantiin, Ilaahay keer adasi. Dhalinyaro waa noo dadaashay, waa mahadsantahay, keer adasi. Waa u do-ayni, do-aaqa waa mahabaaran do-ayni. Soonka kan waa ku jirnay rafaad iyo dandaro.
Qaabka ay u siiyaan afurka qoysaskan danyarta iyo sida ay muhiim u tahay in bulshadu ay kala qayb qaadato ayuu inooga waramay Maxamed Mukhtaar.
Maalinta koowaad laga soo bilaabo ilaa maanta 500 oo qof aan afurinaa. Waxaa jiro dad meelo kala duwan oo fogfog noogu yimaado oo gaari noo soo raaca. Hadda meeshaan joogno waxaa la yihahdaa Garis Valley, deegaanka Garis Valley waa kaamka, waxaa la yihahdaa Gunsoor. Dad ka yimaada ceelasha biyaha oo baabuur soo raaca oo lacag halkan ku yimaada, inay 8,000 ku yimaadaan, 8,000-na ku laabtaan, maalin kasta noo yimaadaan. Ayagana waxooda gooni aan u dhignaa, wax dheeriya qaatan. Marka maasha Allah, meelo kala duwan Kaxdaa laga yimaadaa, waxaa laga yimaada areadan oo dhan laga yimaada. Keliya ma ahan kaamkan. Intaan ka afurino waa 500 oo qof. Marka laga reebo dadka kale oo dheeriga oo maalin kasta soo kordha, maalin kasta dad baa soo kordha oo yimaada. Oo midda kalena kaar baan wax ku bixinaa. Kaararkaas 500 oo kaar waaye oo aan dadkan aan siinay, laakiin dadkaas dheeriga kaarar maadaama aysan wadan, waa ku talagalnaa maalin kasta wax dheeriyaan u diyaarinaa, meel gooniyaan u dhignaa, markay yimaadaan sidii aan maaragtay ayaguna u siinaa. Qof walba maanta wuxuu awoodo uu maaragtay uu baxsan karo inaad jeebkan ummaddan aa u furtaan. Xitaa waxaa loo baahan yahay xooggiina iyo maskaxdiina loo baahan yahay inaad imaadaan oo maaragtay wax ku darsataan.
Waa howl wanaagsan oo mudan ku dayasho, waxayna laabqaboojin u tahay walaalaha Soomaaliyeed ee danyarta ah. Waana muhiim waxa aad haysato in aad wax ka siiso dadka mudan ee garabkaaga ah. Waxbixintaada waxba kama jareyso ee waxay kuu siyaadisaa xasanaadka iyo maalkaba. Soomaaliduna waxa ay ku mahmahdaa sadaqo sad ma yareyso.
Way mahadsan tahay Caaisha Nuur Aadan oo inala socodsiinaysay warbixintaasi.
Ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamka Ramadaaney.
Dagaalkii Beder waa dagaal u dhexeeyey muslimiinta iyo qabiilkii Quraysh oo dhacay 17-kii bishii Ramadaan sanadkii labaad ee hijriga, oo ku beegnayd 13-kii Maarso sanadkii 624-kii milaadiga. Muslimiinta waxaa hogaaminayay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, halka qabiilka Quraysh iyo xulafada kale uu hormuud u ahaa Camar binu Haashim. Waxaa lagu tiriyaa dagaalkii Beder mid ka mid a dagaaladii islaamka ee lagu kala baxay, islamarkaana ka dhacay deegaanka Beder. Tirada muslimiinta ka qayb gashay dagaalkii Beder ayaa lagu qiyaasay 300 iyo dhowr qofood, halka ciidamada Quraysh ay ahaayeen 1000 dagaalyahan. Sababo badan ayaa loo tiriyaa dagaalkii Beder oo ay guusha ku raacday muslimiinta. Haddaba taariikhda dagaalkii Beder, sida sababaha keenay, siduu u dhacay iyo natiijadii ka dhalatay ayaanu kusoo qaadanaynaa xubinta taariikhaha diiwaanka galay ee barnaamijka Martida Ramadaanka. Waxaan ka wareysanay Sheekh Cabdulaahi Baashane.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed ajmaciin. Qaala Allahu tacaala: kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqa mina lakaarihuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan rabaa inaynu meeshan ka sheekayno ghaswatu Badrin alkubraa. Beder horta haddaan taariikh aan taariikhda ka sheekayno, Beder waa meel ku taalla Xijaaz, qaryo yar oo ku taalla ayaa Beder la yidhaahdaa. Qaryadaas waxaa la isugu iman jiray sanadkii. Carabta waxay isugu timaadaa hal mar bay isugu timaadaa, waana meel oo bayac mashurka gaalgadan jireen wey. Marka taariikhda oo Beder waxay ahayd oo kubra oo suqra in jirta waad garanaysaa. Beder kalaa jirta oo yar oo maaragtay aan weynayn. Maalin jumca bay ahayd, shahru Ramadaan, 17, 17, sanaduna waxay ahayd athaani min alhijra, yani hijrada waxay waafaqsanayd bisha miilaadiga Yanaayir 624. Intaan markaan ka gudubno, sababta uu dagaalkaasi ku bilownay uu ku dhacay waxay ahayd sababta ugu weyn, yani iqbaal Abi Sufyaan yani bin Xarbi min ashaam fii ciiri liqurayshin. Safar oo ay Quraysh leedahay ayuu xaggaas kala yimid oo cadiim oo aad u weyn oo maal badan, Fiiha amwaalun kathiiratun oo lagu maaragtay 20,000 oo junayh lagu qiyaasay. Almaxaana ragga wadayna waxay ahaayeen 40 nin ayay ahaayeen oo Quraysh ka mid ah. Marka waxaa kaloo sababta ka mid ah nin la yidhaahdo way dileen Camar bin Alxadramiy bay dileen, oo sariye Cabdulaahi binu Jaxshi la socday bay dileen. Taasina sababka lagu lamaanayn karo wey. Nabigu markuu maqlay calayhi salaatu wasalaam inuu Abi Sufyaan uu soo socdo, uu soo qaabilayo, uu soo noqday Quraysh, nabigu waa la hadlay, waa u khudbeeyey. Wuxuu yidhi: waa kii maalkiinnii maarata nimankan ay dhaceen xagga uga soo jirooteen, inaad ka hor tagtaan ayaan idin amriya ood baxdaan. Nabigu marka kuma adkaynin, ninkii baxana wuu baxay, yaa ninkii aan bixinna wuu iska daayey. Marka halkaas Abu Sufyaan wuxuu maqlay in ay Quraysh ay soo socoto oo maarata nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hor socdo ayuu maqlay. Wuu ka leexday jidgooyadii ay u dhigeen, maarata wuu ka leexday. Marka wuxuu sameeyey, nin buu diray oo la yidhaahdo Damdam ayuu lacag siiyey, $20 buu siiyey ama diinaar wax la yidhaahdo, markaa dollar siisoo kale u qiimo badnaa. Wuxuu yidhi: Quraysh u tago, waxaad tidhaahdaa safarkii yacni ayaa weerar lagu soo yahay halkaas. Marka Quraysh oo dhan markuu u warramay way soo baxday. Weliba ashraafu Quraysh, nimankii waaweynaa kulligood way soo baxeen, ilaa ninka la yidhahdo Abulahab. Abulahab oo nabi maarata adeerkaa wuu diiday isaguna soo baxo, oo waxaa u warrantay gabadh maaragta oo nabigu eedadii abaa tiri: riyab baan kugu arkay maarata adoo meel xun yaalla, marka iskaga joog. Laakiin beddelkiisa makaankiisa wuxuu keenay Caas bin Hishaam nin la yidhaahdo. Marka sababka yacni oo u baxeenna waxay ahayd inay ilaaliyaan maaragtay safarka inay ilaaliyaan. Marka waxay sameeyeen quwada labada quwo islama ekayn, labada quwo islama ekayn. Laa Quraysh iyo quwada oo muslimiintu wax isu dhiganta ma ahayn. Quwada maata Quraysh haddii la fiiriyo waxay ahaayeen markii alf dadka badiyey naxwu alfin bay ahaayeen maaragtay, oo ay wataan ciidan xagga quwadda, xagga maarata cudadda labada muslimiinta uma dhoweyn. Manaa waxaan 1000 baa lagu qiyaasay, ninkii yareeyeen in yar buu ka yareeyey. Waxay wateen 600 oo daaric. Dirciga waxaa la yidhahdaa alaabta lagu ilaaliyo dagaalka la iskaga ilaaliyo. Waxay kaloo wateen 100 faras bay wateen. Waxaana u maarata yacni waxaa kaloo macooda ahaa 700 oo baciir, 700 baciirin, 700 oo baciir bay wateen. Waad garanaysaa siyayna isugu ekayn. Waxaa marka halkaa marka la joogo mu'miniinta markaas mu'miniinta markii ay maqleen inay soo socdaan, marka Abu Sufyaan wuu nabad galay, wuu soo diray, wuxuu yidhi: iska jooga, aynu iska joognu yidhi, yacni Qurayshina soo bixin. Abujahl baa diiday maaragtay, oo wuxuu yidhi: ma soo noqon hayno. Halkaas marka waxaa soo baxay maarata kunkaa nin dadka haw addoommay wateen. Addoommahaasi maarata muslimiinta ay caadi hayeen, naaga oo muqaniina u heesi jiray, oo maaragtay 12 nin ayaa raashinka bixinayay, oo maarata geel maalin kasta toban neef oo geeli qalayeen. Waxay ahaayeen nin la yidhahdo Cutba iyo Shayba oo walaalkii ah, maarata Abujahl iyo Xakiim binu Xizaam oo islaamay waagii dambe, Cabaas binu Cabdimutalib. Markaasuu iska soo noqda yidhi. Abujahl baa diiday, wuxuu yidhi: ilaa ma noqonayno aan Beder tagno oonu geela ku gowracno oon khamrada cabno oo hawa gabdhuhu noo heesaan oo Carabi ayna maqasho oo nalaga haybaysto, ma noqonaynu ku dhaartay. Intaas waa quwaddii ay lahaayeen maaragtay nimanka Quraysh la yidhaha ay lahaayeen. Haddii aan quwadda muslimiintuna aan ka sheekayna, waxay ahayd aad isku mid maahayn xagga qalabka iyo xagga cadadda toona midna maahayn. Muslimiintu hobka waxay ahaayeen cadadkoodu aad buu u yaraa, 313 bay ahaayeen rajul. Waxay aan geel ay wateenna wuxuu ahaa 70 keliya bal oo baciir, taana 700 baciir bay ahayd, tana 70 keliya oo maatay wateen oo geel ah. Yatacaaqabuuna marka midba iska cidmi mid mambul fuuli jiray. Xagga faras fardahana laba faras keli ah ayay marka ay lahaayeen, oo laba faras keliya la socotay. Warkan waxaa xaamilu liwaa, waxaa maanta caalanka markaa hayay maaragtay, waxaa hayay maanta Muscab bin Cumayr baa hayay. Marka halkaa marka la joogo waa laysu yimid, dagaalkii ayaa bilaabmay. Wuxuu ku bilaabmay dagaalku mubaaraso wax la yidhahdo mubaaraso. Mubaarasadu waxaa weeye labada saf baa la waxaynayaa, ninba nin baa loo soo bixinayaa. Marka waxay soo bixiyeen saddex nin bay soo bixiyeen. Saddexdaa nin laba waa walaalo, midna way dhaleen, oo waa maaragtay Cutba iyo Shayba maaragtay iyo Waliid nin la yidhaahdo bin Cutba ayay soo bixiyeen. Nabigu marka waxaa xaggiis ka soo baxday saddex nin oo ansaara ayaa soo baxday. Saddexdii nin Waxay dhaheen, way diideenoo waxay dhaheen, idinku Ansaar baa tihiin, Quraysh ma tiidine, saddex nin oo annaga kuf noo ah oo musaawi noo ah ha soo bixi Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu soo bixiyey Xamsuu soo bixiyey, maaragtay wuxuu soo bixiyey Sayid Cali buu soo bixiyey, wuxuu soo bixiyey nin la yidhahdo Cubayda bin Xaarith bin Cabdimutalib buu soo bixiyey. Saddexdaa nin oo nabiga maaragtay oo maaragtay oo dadka ugu dhawaa ayuu soo bixiyey. Mubaarasada waa laisku daawanaya, seefti baa laisla dhacay. Halka marka laba Xamza ninkiisii waa dilay oo maaragtay oo shay buu ahaa. Ma Sayid Calina wuu dilay, Waliid buu isna dilay. Laba odayaal ah oo waxay kala ahaayeen Cutba, ninka saddexdaa ugu da'weyn buu ahaa, Cubaydana oo nabiga maaragtay ilmadeerhan isna isagaaba ugu da'weynaaba, gabiga muslimiinta u da'weynaa. Seeftii bay isla dhaceen. Seeftii markay isla dhaceen way isdhaawaceen, meelaha jilibka lagaga dhuftay maanta saxaabiga, waa isla dhaceen labadoodii. Marka Xamse iyo Sayid Cali yaa ninkii kale dhaawac tiray, ninka dhaawaciisana waa soo qaadeen ee nabigu maarata ilmaadeerka yihiin, safkii bay soo dhigeen, nabigu lugtiisa u goglay, saasuu ku shahiiday. Guul bay gaareen. Marka halkaa marka ay xaaladdu marayso, dagaalkii marka wuu bilaabmay markaas. Marka waxaa la iltaxama alqitaalu baa jira markaas, oo qitaalkii waa maarata waa bilaabanayaa. Wuxuu bilaabmay yani dagaalku markii ay noqotay subaxii baa dagaalku bilaabmay. Maanta jumcada waa la islaayey, maalinto dhan buu dagaalku socday. Marka dagaalku subaxii buu bilaabmay. Wa qutila man qutila, maaragtay kabacdi wa usira man usira, waa la qafashay. Dagaalkii wuxuu istaagay maaragtay yani fii waqti dhahiira, duhurkii ayuu maaragtay uu dhammaaday, bihaziimati lmushrikiina, mushrikiintii oo jabtay ayaa maaragtay uu ku dhammaaday, iyo muslimiintii oo guulaysatay. Marka halkaas yani waxaa lagu qabsaday 70 baa maarata yani lagu dilay gaaladii. Dadkii laga laayay waxay ahaayeen oo cadadkoodu wuxuu gaadhay 70 qatiilan, 70 qatiil. Waxaa laga qafaashay, riwaayooyinka say qaarkood leeyihiin, 74 oo raggii Quraysh waaweynaaba laga qafaashay. Muslimiinta marka intaa marka 70 iyo 74 waad garanaysaa inayn isu dhigmin. Muslimiintuna ay ahaayeen 313. Nabigu wuu ishaara, wuxuu yidhi kuwii Daaluud waagi kuwii jabiyey ee biyaha aan maatan cabbin 300 iyo waxay ahaayeen 13-kaasi ahaayeen. Marka halkaa marka oo lagu qafaashay yani 74 la qafaashay siday riwaayooyinka qaarkood leeyihiin. Muslimiinta iyaga maxaa laga dilay, maxaa shahiiday? Muslimiinta waxaa ka shahiiday 14 shahiidan, 14. Marka lix waxay ahaayeen muhaajiriin bay ahaayeen, maaragtay sideedna waxay ahaayeen Ansaar bay ahaayeen. Marka waad garanaysaa yani in Ilaahay u sahlay oo maaragtay ay aad maaragtay nimankii isu dhoweyn, Ilaahay mushrikiintii uu jabiyey. Maarata maxaa malaa'ig baa maarata Ilaahay soo dejiyey, malaa'ig baa la dagaashay nabigan. Maarata markuu Ilaahay Qur'aan ka hadlay wuxuu yidhi: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Ilaahay baa ganay. Nabigu aad buu u duceeyey. Maarata halkaas ayay ku jabeen. Yacni waxaa laga qafaashay 74. Waxaa ku jira maaratay dadkaas soo qafaashay Cabaas bin Cabdimutalib oo nabiga adeerkii ah, Caqiil bin Abi Taalib baa ku jira, nabiga ilma adeer yihiin. Maaratay rag oo dadkii nabiga ugu dhawaa baa ku jira. Marka halkaa marka ay marayso kuwii la qafaashay Madiina, markuu nabigu tagay alayh isalaatu wasalaam, istashaara asxaabahu, asxaabtiisbuu la tashaday. Marka wuxuu yidhi: "Sideen yeelnaa asrihii afar ma 70 baa la wadaa, maan laynaa, maan ma dad waxaan ku furannaa, sideen yeelnaa? Marka ila taliyuu yidhi. Nabigu uu shareeyey. Marka Sayid Cumar baa hadlay. Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, qad kadabuuka, way ku beeniyeen, wa qaataluuka, way kula dagaalameen, wa akhrajuuka, way ku bixiyeen. Mar hadday saa tahay, aniga hebel ii dhiib, hebel aanan aan dilo, baan dadka iigu xigee. Maaragtay Xamse waxaad u dhiibtaa adeerkaa ah, waxaad u dhiibaysaa Cabaas oo walaalkaa u dhiib, ha dile. Maarata Sayid Cali waxaad u dhiibaysaa Caqiil oo walaalkii isna ha dile, u dhiib," buu yidhi. Marka nabigu aad bu arrintaas say u ogaadaan mushrikiintu qalbiganaga inay wax mawadda ayna jirin, dadkii noogu xog aan dillo ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Nabigu arrintaas wuu ka cagajiiday. Wuxuu maaratay Cabdullahi bin Rawaaxa ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, intaan meel xaabo badan waadi intaan geyno ha lagu gubo isagu saa kasii darnaadayba, iyagoo nool ha la gubo." Marka waxaa Sacad bin Mucaad oo nin wanaagsan ahaa wuxuu yidhi isagu Yaa Rasuulallah, aniga waxaan jeclaan lahaa in nimankan la laayo inta lasii dayn lahaa. Isagu maaratay taasaan jeclaan lahaa. Ninkii yani madax buu ahaan jiray ninkaas. Sida Abubakar buu yimid. Sayid Abubakar wuxuu yidhi: "Innahum qowmuka", yani waa qoomkaagii, maanta waa walaalaha, waa dadkii kula dhashay, ee dadkaas hallaynin ayuu yidhi. Marka Sayid Abubakar kolley isaga qalbi jilic baa lagu yaqiinay maaragtay. Wuxuu yidhi maarata inaad baaqi yeesho inay ku rumeeyaan baa laga yaabaa, maaragtay nimankaas yani hallaynin ayuu Abubakar yidhi. Marka halkaas aan fido ka qaadanno si caydh aan uga baxno maaragtay ayuu soo jeediyey Sayid Abubakar. Sayid Abubakar hadalkiisii buu qaatay. Wuxuu nabigu soo jeediyey: yaan la sii daynin buu yidhi, ilaa ruux isfurta, ruux isfurta inuu isfurta mooyeen yaan la sii daynin, iyo ruux la dilo wax kale la waayo, maaratay yaan la dili hadduu wax isku furta waayo. Waxaa dhacday marka dadkii astada si la isu furanayo, waxaa ninka u horreeye la furtay yani 4000 oo dirham buu isku furtay, nin maalqabeenu ahaa. Waxaa la yidhi marka nin walbaba wixii qadru daaqa, ninka xoolo badanna wax badan laga qaado, kii kalena maarata wuxuu keenaha laga qaadaa la yidhi. Waxaa adeerkii baa ku jira. Adeerkii wuxuu yidhi markii la silsilaha lagu xidhay, cabaadkiisaan ka seexan waayay habeenkii nabiga Sayid Cabaas, cabaadkiisaan ka seexan waayey. Marka kii haye baa yidhi waan ka dabciyey, caawa seexday aniinkiisa. Markaasaa wuxuu yidhi kulligood ka wada dabci, haddaad isaga keliya ka dabcinine waa laga wada dabciyey. Markaasaa la yidhi haye Cabaasoo buu yidhi isfuro adugu, waxaa isku furataa. Markaasuu yidhi 100 juneeh isku furu yidhi, 100 wax la yidhahdo juneeh mee la yidhaahdo awqiya oo markaa dahabka loo isticmaali jiray. Markaasuu yidhi wiilkee waxaad iga yeeshay afqaru Qurayshin, Quraysh ninka u faqiirsan baa noqon markaa 100 isku furto. Weli wuxuu yidhi wiilka ibnu akhiika, walaalka Caqiilna 40 ku furo, midka xaliifkaana 40 ku furo, adigana 100. Markaasuu waxaad rabtaa inaad faqiir iga dhigto, dadka uga faqiirsan iga dhigto. Marka wuxuu yidhi soo adigii marka dagaal ka imanaysay Umulfadli waa xaaskiisii la dardaarmaya lahaa lacagtaas meeshaas haddaan dhinto oo xaggaan kusoo dhinto lacagtaas adoo qani aan kaa tegay ama fadli sii, soo adiga lahaa maaha. Markaasuuba ashahatay uu yidhi ma wax aanu islaanta isla ogeyn baad ogay waxii lagu sheegay. Halkaasuu ku islaamay maaragtay Sayid Cabaas. Marka waa la waday nin, waxaa la yidhi ninkaan waxba haysanin see la yeelaa, een xoolana lahayn waxba lahayn. Sida caadiga ah reer Madiina wax ma qori jirin, qoraal mayna aqoonin. Reer Makana waxay yaqiineen farta, way yaqiineen si fiican u yaqiineen. Waxaa la yidhi ninkii aan waxba haysanin wuxuu sameeya 10 wiil oo reer Madiina loo dhiibaa, markuu farta si fiican ay u bartaan furashadiisa wayaa la yidhi, toban toban baa loogu dhiibayey. Dadka waxaa ka mid ahaa yani uu ku guulaystay ma Zayd bin Thaabit baa kamid dadkii waagii maarata wax la baray buu ahaa, farta la baray. Marka fidihii waxay noqday maad 20,000 oo juneeh ayuu noqday lacagtii laga ururiyey, ama dirham waxaad tidhahdidba, 20,000 lacag baa laga helay fidihii. Markii halkaa la joogo ayuu maarata nabigu wuxuu yidhi waa la canaantay. Fiiri, Ilaahay baa canaantay. Waxaa la yidhi maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi turiiduuna carda addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Nabiga waa la canaantay. Marka Sayid Cumar ayaa maarata qur-aanku uu ku soo degay. Sayid Cumar baa maarata yaa la taageeray. Cabdullahi bin Rawax lama taageerinoo isaga hala gubo yidhi, gubniinkii waa lama sheegin maaragtay. Bakar tiisi lama taageerin. Markaasaa wuxuu nabigu yidhi horta qoom yani quluubtiisa Ilaahay wuu jilcinayaa, aqwaama qowmin waa misla Abubakar oo kale, xataa alyana yani min allaban washadada quluuba qowmin, qoom quluubtiisana wuu adkaynhayaa xataa takuuna maata ashadda min alxijaarati, dhagax inay ka kulula maata ka adkaato. Waa Sayid Cumar oo kale qalbi adayga lay dhiiba kuwa qaraabada ah. Yani waxaa ka mid a waxyaalaha markaasaa maarata uu yidhi waxaa lamid Sayid Abubakar aayaddii wuxuu soo daliiliyey Ibraahim oo kala tahay. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi maarata faman tabicanii fa inahu minii waman casaanii fa inaka gafuuru raxiim buu yidhi. Maarata Ilah ad gafuur raxiim baa u tahay, saasaa qalbigaa u jilicsan yahay. Maaragtay adigana Sayid Cumarow waxaa tahay mithla Nuux oo kale. Muxuu yidhi? Rabbi laa tadari maca ard min alkaafiriina dayaaran, hal daartiga ha kaga tegin.
Dabcan dagaalka Beder ma shar yareen, wuxuu ka mid ah dagaaladii ugu caansanaa ee uu nabiga galay sala Allahu caleyhi wasalam. Maxay ahaayeen maxaabiistii laga qabtay gaaladii Quraysh?
Maxaabiistii laga qabtay cadadkoodu wuxuu ahaa 74, oo ay ku jiraan nabiga adeerkii iyo nabigeena adeerkii oo Caqiila iyo Cabaas ay ku jiraan. Maaragtay, waxaa ka mid ahaa maxaabiista, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Abilcaas oo Zaynab qabay baa ka mid ahaa. Marka wuxuu lagu furta markii la rabay oo la waayey, gabadhiisii Zaynab waxay soo dirtay, maaragtay, qoolkeedii dahabkaabay soo dirtay. Markii ay soo dirtay qoolkeedii, nabigu wuxuu xusuustay qowl, wuxuu arkay gabadhii oo ma la soo dirtay oo tidhi ha loo geeyo. Waa tii Khadiija marka arooska ah markay siisay lagu aroosgeliyey. Nabigu wuu naxariisa, wuu jilcay in ooy ku dhawaaday. Wuxuu yidhi: "War gabadhan ha loo celiyo qoolkeedii, dahabkeedan ha loo celiyo, ninkaas ka sii daaya." Maxaa yeelay Abilcaas wuxuu ahaa ninka markii cadaawadda nabiga loo sheegtay ee gabdhihiisii lagu furay ee ilma abi maatay, ilma Abilahab ay labadii gabadhood kusoo fureen, ayaa Abilcaasna fur la yidhi, Zaynab fur baa la yidhi. Ma furay yidhi, wuu diiday. Marka wuxuu yidhi qoolkeeda ha loo celiyo. Nabigu xataa Cabaas ma odhan, Cabaas isfuruu yidhi, laakiin maata Abilcaas wuxuu yidhi ninkaas maad gabadha ha loo celiyo. Wuxuu xusuustay maalintii la aroosayay inay hooyadeed Khadiija siisu ogaa. Markii la celiyey wuxuu yidhi: "Abilcaasow, tag." Markii waa la furtay, moogtahay, ma ka tag, gabadha isoo dirle, ada mushrik baa tahay, gabadheedu waa muslimad. Zaynab dad buu u diro, wuxuu yidhi haisoo la isoo qaado. Marka wuu tagay Maka, sidii buu yeelay. Zaynab waa lasoo qaaday, nabiga xaaskiisa, maatay Abilcaas xaaskiisii bay ahayd. Nabiga maatay gabadhiisa waa loo keenay. Marka loo keenay, ilaa aad ka islaamtid gabadhaas uma dhowaanaysid buu yidhi Abilcaas. Marka wuu islaamay. Markuu soo islaamay waa yimid, meher dambena laguma celinin gabadhii Zaynab. Sidaas ayaa maarata loogu daayey oo guurkii horun baa layidhi, guur dambe laguma celinin. Marka asraa Badrin marka waxaa weeyaan yani natiijadii dagaalkii bay ahayd. Waa waxay ku dhammaatay, waad garanaysaa, 74 meel laga qabtay, jabka gaadhay mushrikiinta iyo guusha muslimiinta oo 313 ahayd. Waxaad ka garanaysaa, maaragtay, walaqad nasarakum Allah bibadrin. Ilaahay Qur-aanka inta badan oo malaa'ig baa dagaalantay, fiiri, malaa'ig baa dagaalantay oo maanta Ilaahay baa le wamaa ramayta maatay walaakin Allah rama. Markaad ganaysay nabigu shaahat alwujuuh, Ilaah buu in badan baryey. Marka waad garanaysaa yani siduu nasriga u heleen muslimiintu iyo sidii gaalada Ilaahay haziimada maata ugu riday. Marka ay Beder ay maata ugu baaba'een oo Abujahlkii la kari waayey ee inta la yidhi soo noqo, uu Abu Sufyaan yidhi: "War iska soo noqo, safarkii waa nabad galay." Uu yidhi: "Ilaa Beder aanu intaan khamrada ku cabno oon geela ku qalno ay Carabi hadda kadib naga haybaysato oo 3 maalmood joogno, ma soo noqonayno." Isagii isagoo dhaawac oo sal ku jiro, maata Cabdullaahi bin Mascuud baa oo tabar yaraa yaa kurki ka soo jaray. Maaragtay, saasay maarata mushrikiintii waaweyneyd waa nina Ilaah baa soo bixiyey. Abilahab keli ah ayaa diiday, isagu yidhi aan ruyadaas oo makaankiisa nin kalu soo bixinaya, lacagtan ka bixinayaa, ila ceeb bay ka cabsanayaan. Marka saasay u jabeen maaragtay nimankii Quraysh, nimanka ru'asada ahaa iyo ashraafta ay ku dhahaan halkaas ku baaba'een. Islaamkana saasay nasri ku heleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdulaahi Baashane. Waxa uu marti inagu ahaa xubinta taariikhaha diiwaanka galay ee bisha Ramadaan.
Ibtiile iyo aafa cudurba adduunkii wada asiibtee, ixsaankaagii badnaa iyo ishii raxmadda danagu eeg. Addoomay talyarbane, aqoon iyo xeelad malihine, adiguna ilaali eeboog. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka martida ayaan kusii dhownahay. Idaacadda Himila FM 102.5 magartiisna waad nagala socotaan. Dalka Turkiga wuxuu dhacaa koonfur bari ee qaaradda Yurub iyo galbeedka Eshiya. Wuxuu ku fadhiyaa dhul dhan 783,562 kilomitir laba jibaaran. Ankara ayaa u ah caasimad. Turkish waa luqadda rasmiga ee looga hadlo. Lacagta qaranka waxaa la yidhaahdaa lira. Turkiga waxa uu soodin la leeyahay Syria, Ciraaq, Iiraan, Armeniya, Azerbaijan, Georgiya, Bulgariya iyo Greega. Waxaa ku yaala goobo taariikhi ah oo quruxda dadka kusoo jiita, sida taalooyin, magaalooyin dhulka hoostiisa ku yaal iyo qasriyo hore. Dadka Turkiga Waxay leeyihiin dhaqan wanaagsan, waana dad saaxiibtinimada ku fiican. Waxaa loo yaqaanaa wadaniyiin. Waxay ahmiyad weyn siiyaan calankooda. Waa mid ka mid ah dalalkii ugu horreeyey ee dumarka u oggolaaday inay codeeyaan. Tirada dadweynaha reer Turki, sida ku cad tirakoobyada la helay sanadkan ee 2020-ka, waxay gaaraysaa in ka badan 84 milyan oo ruux. Qaxwada ugu caansan Yurub waxaa lagu sameeyaa Turkiga. In ka badan 10 goobood oo taariikhi ah ayay hay-adda UNESCO ka diiwaangelisay dalkan. Waa wax iska caadi ah in waayeelada gacanta laga dhunkado. Waxaa loo arkaa astaan muujinaysa xushmad. Marka la joogo dalkan, gorgortanka waxay qayb ka tahay dhaqanka. Soomaalidu waxay ka mid tahay ajaaniibta ku dhaqan dalkan. Leyla Cabdi Cali oo ka mid ah Soomaalidaas ku nool Turkiga ayaanu ka wareysanay xaaladda Soomaalida dalkaas ku nool. Waxay u warantay Hanaa Maxamed Maxamuud.
Leyla, ugu horeyn kusoo dhow idaacadda Himilo, gaar ahaan xubinta Qurbe. Marka xigto, waxaad sharaxaadi naga siisaa Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga iyo xilligan Ramadaanka.
Abay, aada u mahadsan tahay, barnaamijkana waan ku dhowahay. Haddii aan warbixin gaabankaas iyo dadka ku dhaqan wadanka Turkiga, runtii Turkigu dee waa wadamada ay saameeyeen xanuunkan corona, waana wadanka keliya oo runtii aan isdhihi karo shaksiyan, maadaama aan ku noolahay, wuxuu maaragtay aada u saameeyey maaragtay dee isdhexgalkii bulshada iyo maaragtay in maaragtay noloshii sidii caadiga ahayd aysan ahaanin iyo wax badan oo runtii aanan halkan kusoo koobi karin. Marka kolley annaga waqtigan aan kula hadlayno waxaan nahay xabsi guri, ayadoo wadanka dhan uu xiran yahay ayaa haddana wiigii 4 maalin wadanka si toosa loo xiraa.
Imise saacadood ayaa laga soomaa Turkiga? Waase sidee nolosha guud ee dalka maadaama corona uu jiro?
Wallahi horta inta saacadooda laga soomo kolley waxay ila tahay aniga ilaa 13 saacadood, 14 saacadood, waayo Soomaaliyaan waqti wada suxuuranaa, dan annaga waxaan afurnaa 1 saac iyo 57 daqiiqo. Maalin walbana daqiiqada hal baa ku darsoonta. Shalay waxaan afurnay 57, maanta 58. Sidaas ayay maaragtay daqiiqaduhu u kala bedelmaan. Mideeda kalena, maxaa la dhahayay, noloshu runtii aad bay noo saameysay haddii aan nahay dadka ku nool wadankan Turkiga, khaasatan magaalada Ankara. Tan ayaan wax faahfaahina ka bixin karaa maadaama wadankan magaaladiisa aan joogo. Dadka Soomaaliyeed runtii nolosha Turkiga xanuunkan caabuqa aad buu noo saameeyey, waayo noloshiio adkaatay iyo maaragtay maceeshadiio aad u kacday iyo dadkiion haysan meel wax loo soo dhigo iyo maaragtay shirkadihii iyo xawaaladihii si tuugaysiyo intay u shaqeeyaan, haddana mar walba oo maaragtay caraqalado xagga dowladdan ay uga imaanayso.
Waa tahay, inkastoo aad soo hal qaaday, haddana caabuqa corona sidee ayuu u saameeyey nolosha Soomaalida dalka aad joogto?
Wallaahi dad badan oo Soomaaliya ayuu ku dhacay oo aan aniga aqaano, laakiin alxamdulilah sida aan aniga ka warhayo hal qof baa ku dhintay magaalada Ankara oo runtii bishii hore ahayd, laakiin inta Soomaaliya uu ku dhacay waxay u badan yihiin waa dhalinyaro. Dadka uu ku dhacana runtii aad bay uga biskoonayeen. Marka guud ahaanba wadankanna waa wadan xanuunkiisa ay dadka badi kasoo caafimaadayeen, maadaama tacaal badan iyo maaragtay dadkii lagu maaragtay xukumaya inay guryahooda joogaan. Kii xanuun haayo uu ku dhacay xataa laleeyahay haddii aadan qandho iyo naqas badan oo kugu dhegan uusan jirin gurigaaga isku ka. Marka dadka intaas ayay ku fiicnaanayeen aan leeyahay.
Leyla, waxaad ku soontay halkaasi dhowr Ramadaan. Marka la joogo bishan, Soomaalida waa sidee noloshooda?
Wallaahi abaayo, Soomaalida noloshooda waa nolol aad u adag runtii. Wadankan waxaa jooga maaragtay dad oo dhalinyara u badan oo intooda badanna lasoo biilo. Wadan shaqo maahan wadankan. Marka noloshu aad bay u saameysay, sixirkuna aad buu u kacay oo maaragtay markaad istiraahdo matalan halka xaboo rootiga ah markii hore uu halka liir ka ahaa, hadda lacag 2 liira iyo bar ayuu marayaa, oo shilin Soomaali ahaan haddii aan u qiyaasana dee dhowr iyo toban kun oo shilin Soomaaliya.
Waa tahay, ma laga helaa maqaayado cunnada Soomaalida kariya oo caawin kara dhalinyarada aan qoyska lahayn habka take awayga ama tag oo qaada ah?
Haa, way jirtaa. Waxaa jirta maqaayad Somaali Sufres la yiraahdo oo waqti xaadirkan dowladdu ay u ogolaatay inay, markii hore waa si caadi u shaqaynaysay, laakiin dadkii maaragtay lagu amray inay xiraanay ahayd. Adugu bishan Ramadaan bartamaheedii, adugu shantii iyo meelahaas markay maraysaa, waxaa lagu amray inay maxaa la dhahay dib u furtaan, laakiin si take away ay saambuuskooda. Maqaaxida guud ahaan lama furin, laakiin saambuus iyo waxbay kusoo sameeyaan take away ahaana. Qofkii markaas lacagtiisa.
Ay u awoodo looga qaataa.
Cunooyinka ugu caansan ee lagu afuro ama lagu suxuurto waa noocee?
Wallaahi annaga horta dad Soomaaliyeedaan nahay. Teen horta marka aan ka hadalno de sidii noloshii Soomaaliya aan ku soomi jirnaa horta ku soonnaa, oo alxamdulilah dee qofkii maanta dhalinyarada inkasta oo maaragtay ay wiilal u badan yihiin wadankan, laakiin annaga dumar ahaan marka aan joogno dee saambuuskeena iyo marba wixii noloshaada ay markaas awoodo ayaan samaysanaa. Danna maxaa la dhahayay dadka kale, laakiin ma garan karo, laakiin dee cunadii Soomaaliya aan ka isticmaali jirnaa inta ka isticmaalnaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay tahay noloshu way adag tahay. Markastana intaasaan kusoo celcelinaya.
Waa tahay, waxaad sharaxaad inaga siisaa soonkii hore aad joogtay Soomaaliya iyo dhowrka soon ee aad joogtay Turkiga.
Wallaahi aniga horta soonkii hore, hadda waktigan aan kula hadlayo waktigiisii oo kale, waxaan ku sugnaa magaaladan Ankara oo islamarkaas aan safar kasoo ahaa. 15-kii dambe Rabadaan Xamar aan ku soomay, alxamdulilah. Runtii Rabadaankii Xamar iyo kan halkan aad buu farqi u dhexeeya, iyadoon wax karoona jirin, laakiin wadankaaga marka aad ku soomaysid waxaad dareemaysaa istireex badan iyo cunooyin ku raali geliya iyo nolol wanaagsan iyo adigoo dee faamiligaaga la farxaya. Marka tan Rabadaankan waxaan dhihi karaa dee dadku haddaysan maarata cuqdad nafsi aysan u dhiman, dee wax kalaba way ka biskoon karaan, xanuunkiiyo jira iyo noloshiiyo adag iyo dadkiiyo badi aan helayn meel wax loo soo dhiga. Haddii meel wax lagu soo dhigana aysan jirin meesh, maxaa la dhahayay, ay jirin waqti saamaxaynin dabcan.
Waa tahay Leyla, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, fursad haddii aan ku siino hal iyo laba kelimadood, maxaad dhihi lahayd ehelka iyo asxaabta jooga dalka?
Horta waxaan dhihi lahaa wadan aan wadankaaga ahayn waa dareen ku joog. Runtii anigu 2018-kii ilaa waktigan oo 2020 aan ku jirno waxaan saadaalinayay nolosha qurbaha sidee ugu noolaan kartaa iyo sidee aad maaragt ilmana ugu korsan kartaa, nololna aad kaga abuuran kartaa. Laakiin waxaa jawaabta saxda oo iisoo baxday ay tahay, wallahi wadankeena wax la siisan kara inaysan jirin. Haddaad ku caafimaad qabto iyo haddii aad ku xanuunsan tahayba, qof kastaba waxaan jeclahay inuu wadankiisa aamino, nolosha ka jirtana aamino. Kuley intaasaan ugu dambeyn aan dhihi lahaa. Idinkuna runtii aad baad u mahadsan.
Ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamka Ramadaaney.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkii Martida Ramadaanku aad ku maqasheen macluumaad kala duwan. Inta uu socday dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Timijilic, anigoo Maxamed Qadar Cabdi ah ayaa idinla socodsiinayay. Caaisha Nuur Aadan ayaa isku soo dabariday. Intaan ku wada kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Ramadaan Kariim.